Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Haddii Allaha awoodila ogolaado, waxa aynu kulankan maanta kaga warami doonaa kayfa nuxaqiqu maxabata nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa tacdiimih. Sidee baynu ku xaqiijin karnaa ama aynu ku hubin karnaa inaynu jecelnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Darsigii darsigan ka horreeyey ama barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey waxaanu kaga soo warranay qeybaha ay u qaybsanto maxabatu nabiy sala Allahu calayh wasalam. Kii ka horreeyeyna waxaynu kaga warramnay waajibnimada ay waajib tahay jacaylka la jeclaanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Awalan, si aynu u xaqiijino maxabada iyo jacaylka nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo weyneyntiisa, waxaa lagama maarmaan ah inaynu fahanno jacaylka aynu jeclaanano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo weyneynta aynu weyneynayna inay ka dhigan tahay cibaado iyo dhowaansho aynu u dhowaanano Allah subxaanahu watacaala. Cibaadadaasoo ah tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina faray, raallidana inagaga noqday, ee ahayd inaynu isaga wax kaga doonno, raalli ahaanshihiisa ku doonno, aynu ku raadino. Maxaa yeelay, Nebi Maxamed adeecitaanka la adeeco waa iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala la adeecay. Man yudic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Maxamed jeclaadaana dhab ahaan waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaaday. Qofka Nebi Maxamed raacaana waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi jecel yahay Allah subxaanahu watacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Walaalayaal, cibaadada waxaa asal u ah laba arrimood: alikhlaas walmutaabaca. In cibaadada loo barax tiro oo aan waxba lagu darin Allah subxaanahu watacaala kelidii mooyaane, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Haddaba raacitaanka Nebi Maxamed raacano waa xaqiijinta la xaqiijinaya ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, in aynu qirno in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulkii Ilaahay oo ah addoonkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba maxabada iyo tacdiimku maadaamay cibaado tahay, cibaadada maxalkeeduna waa qalbiga. Sidaa darteed baa waxaynu leenahay jacaylkaynu jeclaanayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa cibaado. Cibaadaduna saddex meelood bay ka dhacdaa. Kow, qalbiga. Marka qalbiga ay degto ayaa xubnihii iyo jawaarixdiina ay ku raacaan oo ay ka dhabeeyaan waxaa qalbiga uu xaasiliyey ama qalbiga tegey. Carabkuna uu ku hadlaa, xubnuhuna waa ay muujiyaan. Sidaa darteed ba culimmadu waxay idhaahdaan, haddii maxabadaasi ay dhab ahaan degto oy run ka noqoto qofka oy qalbigiisa degto, min lawaasimi maxabati alqalb waxaa ka mid a lawaasimta ka dhalanaysa jacaylka qalbiga in uu qofkaasi madaahir iyo waxyaabo muuqda uu la yimaado oo jawaariixdiisii, xubnihiisii ay ka marakacaan. Haddii laakiin afka uu ka sheegto oo uu dhahdo anigu Nebi Maxamed waan jecelahay, laakiin qalbigiisii been uu yahay, xubnihiisii way ka been sheegayaan oo waxay raacayaan beentii qalbigiisa. Idan walaalayaal, jacaylkaynu jeclaana Nebi Maxamed waxaynu ku xaqiijinaynaa inaynu marka ugu horeysa Nebi Maxamed aynu aamino jacaylkaynu jeclaanayna inuu yahay cibaado min alcibaadaat, ay tahay kuwa ka mid ah kuwaynu Ilaahay subxaanahu watacala ugu dhawaanayno. Cibaadadaasina qalbiga degaysa, oo waxaynu ka hormarinaynaa jacaylka Nebi Maxamed aynu jeclaanayno nafaheennii, waalidkeen, awlaadeenna iyo dadka oo dhan. Ilan qalbigii baad Nebi Maxamed ka jeclaatay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaagiiba wuxuu kuu sheegayaa in jacaylka Nebi Maxamed jeclaanaysaa aanu dhammaystirmin.